Dhakhaatiirta lafaha waxa ugu badan ay daaweeyaan waa dhaawacyada iyo jajabka kaasoo ka imaada shilalka. Waxaan rabaa anuu uga faa'iideysanaya maadaama telefishinka qaranka aan joogno, waxa ugu fiican ee lagu yareyn karo jajabka iyo dhaawacyada bukaanadaas kusoo dhacayaan, ha noqoto jab ka imaaday xabad ama jab ka imaaday shil ama jab ka imaaday meel laga soo dhacay, waa ka hortag. Waxa ugu fiican ee lagu yareyn karo waa ka hortag. Sidaa daraadeed marka hay-adaha ugu horeeya ururkeena dhakhaatiirta lafaha, ururka caafimaadka dhakhaatiirta maxaa la dhahaa caafimaadka iyo dhammaan ururada kaleete ee dowliga iyo kuwa aanan dowliga ahayn inay iska kaashadaan sidii lagu yareyn lahaa shilalkaas. Mootooyinka nidaam loo sameeyo, wadooyinka xoogaa nidaamkooda la xoojiyo, waxyaabaha safetyga la xiriira ee shilalkaas lagu yareyn karo, maadaama waxa ugu badan ee dadka ay u dhaawacmayaan, u dhimanayaan, lugaha iyo adimaha looga jaraayo ay tahay dhaawac. Dhaawacaas in la yareeyo oo kahortagiisa lagu dadaalo, research iyo cilmi baarisyo iyo focus badan la siiyo. Fursadaas ayaan uga faa'iideysanaa.